بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم تؤمنون بالله ورسوله إلى آخر الآيات. Kelimadaydan kooban waxay ku saabsanaan doontaa wakhtiga iyo qiimaha iyo darajada iyo mansilada Ilaah iyo rasuulkiisa tabaaraka wa tacaala ay agtiisa ama ay dhigeen, ama qofka muslimka ah wakhtiga qiimaha uu oogu fadhiyo. Aayadda waxaan oogu bilaabay, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: mu'miniinay, ma idin tusiyaa tijaaro, business aad ka helaysaan ribix, wax idinku soo noqda, tunjiikum min cadaabin aliim? Ilaahay baad rumaynaysaan. Rumayntaas ayada iyo idan anta taajir, adigu marka waxaa tahay nin beec mushtari ah oo taajira ayaa tahay. Qofka markuu taajir yahay, marka uu tijaaraysanayo, xoolaha tijaarada lacag go-an baa lagu bilaabaa ama lacag baa lagu bilaabaa, ra'sulmaal baa la yidhaahdaa. Waxna waa wixii faa'iide ah oo xoolahaas aad gedgediyeyso iyo waxa aad iibinayso wixii kaa soo gala ribix baa la dhahaa. Wixii aad marka hore wax ku bilowdana ra'sulmaal baa la yidhaahdaa. Saa daraaddeed ra'su maalika waa waxay? Waa cumrigaaga. Marka ra'su maalika, tijaaradaadu ribxiga ha la gaadho, laakiin ra'su maalkaaga waa maxay? Waa cumriga. Haddaba cumrigaaga haddaad ku bixiso wax nacfigiisu iyo ribxigiisu uu adiga kugu soo noqonayaay, fa anta raabix. Idan waad ku faa'iiday tijaaradaadii, businesskaagii waad ku faa'iiday. Haddii aad waktigaaga ku bixiso wax aan qiimo badan kuu lahayna, idan fa anta khaasir. Idan tijaaradii iyo safqadii waad ku khasaartay. Alimaamu Albukhaariy radia allahu tacaala canhu wa ardaah, xadiid Ibnu Cabaas radia allahu tacaala canhu uu soo saarayo fii Saxiix Bukhaari ku yaala, radia allahu canhuma, wuxuu nabigu lehy sala allahu alay wasalam: nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas, alsixatu walfaraaq. Laba arrimood dadku inta badan kama faa'iidaystaan. Waa labada arrimood waa labadee? Waa caafimaadka iyo waktiga. Walidaalika baa culimmadu waxay dhahaan, haweenaydu haddii ay waktigeeda, ninku hadduu waktigiisa uu ka faa'iidaysan waayay, waxaa cudurka khaflada ama hilmaanka la yidhaahda ayaa ka dhasha. Haweenaydu hadday waktigeeda ka faa'iidaysan weydana, waxyaaba xunxun bay ku fikirtaa, maskaxdeeda waxyaalo xunxun bay ku buuxisaa. Saa daraaddeed maskaxda in la buuxiyey marba u baahantay. Dhallinyaranimadu iyo faraaqadu iyo maal hadday ishelaanna waa mafsado midda ugu weyn. Waan ku celinayaa kelimada waan ku celinayaa. Waa maxay? Dhallinyaronimo iyo faraaq oo qofka oo wakti haya, haddanana dhalinyaro ah, haddana jeebkiisa ay lacag ku jirto. Saddexda hadduu isku darsado, siduu shaacirku yidhi: ina ashabaaba waalfaraaga waaljidda mafsadatun lilmar'i ayu mafsada. Wuxuu yidhi dhallinyaronimo iyo faraaqo, faraaq iyo xoolo, saddexdaa qofka iskugu darmadaan waa mafsado aan mafsado aan ka dambaynin ayuu leeyahay. Aayaad badan buu Ilaahay nooga warramayaa. Walcasri buu ku dhaartay, walleyli buu ku dhaartay, waduxaa buu ku dhaartay, wuxuu ku dhaartay Allah tabaaraka wa tacaala, wannahaari, maalintii buu ku dhaartay. Allah tabaaraka wa tacaala inaan waktiga ka faa'iidaysano ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala in badan nagu baraarujinaya. Walidaalika baa Ibnu Jawzi raximah llah wuxuu dhihi jiray: yanbagii lilinsaani an yacrifa sharafa zamanihi wa qadra waqtihi, falaa yudayica minhu laxdatan fii gayri qurbatin. Wuxuu dhihi jiray qofka waxaa u habboon inuu waqtigiisa sharaftiisa inuu aqoonsado, zamanka uu ku nool yahay ama zamanka sharaftiisa inuu aqoonsado iyo waktigaba, waa inuusan dayicin walow daqiiqadba Allaha ka dhige waxaan Ilaahay ugu dhowaanaynin tabaaraka jala wacala. Saa daraaddeed ba culummadu waxay dhahaan: alfaraaqu aafatun mudamara. Faraaqu iyo waktigu waxaa weeyaan waa cudurrada wax baabi'iya, waa maradun qaatil.
Waana cudurrada wax dila. Waxaan la yaabay nin dhalinyaro sheekha hadda wuxuu igu lahaa, dhalinyaradu caawa kubad bay leeyihiin. Hoostaan ka qoslay. Kubad bay leeyihiin. Aniga qariib bay ila tahay nin muslima oo doonaya waktigiisa inuu ku baabi'iyo harag yaroo la buufiyey. Bal haraggaa maalinta qiyaama meel haydinkeeyo. Inta aan cibaado kaga mashquulayno ee aan daaco kaga mashquulayno, waxaa la leeyahay gabadhii gabdhihii aroos bay u socdaan. Ahlan wasahlan. Haye, aroos noocee weeye? Aroosku noocee weeye? Ma arooskii laga imaanayabaa saddexda habeennimo la aadaya marka horeba miyaa? Maasha Allah, waa lasoo buraanburi baa la yidhi. Haye, waa aroos islaami ah. Haye, waxaasoo dhan waa wax fiican arooska in la aado, laakiin tolow salaada cisho ma la tukanaya? Hada huwa su'aal. Talow salaada cisho ma la tukanaya? In badan markaan dumarka weydiinay dadka aroosyada tagaay, talow mid ama laba ama saddex baaba xataa salaada cisho xusuusata. Marka qofka muslimka ah waa inuu waktigiisa ka faa'iidaystaa. Wuxuu dhihi jiray Cumar bin Khadaab radia allahu tacaala canhu: innii la akrahu an araa, waxaan anigu waxaan nacayaa inaan arko qof waktigiisa wuxuu ku bixiya aan garanaynin, laa fii camalin dunyaa walaa fii camalin aakhira. Camal adduunya iyo camal aakharo qof wuxuu ku bixiya aan garanaynin ma doonaya inaan arko. Siduu Cabdullaahi bin Mascuud dhihi jiray, waxaan aad u nacaa inaan arko nin ku dhahaya waxaan qabta ma hayo, falaysa fii shayin min camali dunya walaa min camali alaakhira. Ibnu Mascuud wuxuu dhihi jiray: maa nadimtu calaa shayin nadamii calaa yawmin, maalin saan ooga shallaytoodo weligay ima soo marin, maalin ay qoraxdu ii dhacdo anigoon markaa aan waxba ka faa'iidaysanin oo camal iyo taaco aan Ilahay dib ogula noqonin tabaaraka wa tacaala. Xasanulbasri wuxuu dhihi jiray, dad baan soo gaadhay waktiga ku bakhayla, xoolahooda say ugu bakhaylaan, xoolahooda say ugu bakhaylaan si ka badan waktigooda oogu bakhayla. Waktigeennu marka waa inuu haali aad iyo aad noogu noqdaa. Sidoo kale Xasanulbasri wuxuu dhihi jiray, war Aadamow, iyaaka waataswiif, waan toobad keeni doonaa, waan fiicnaan doonaa, salaadaan bilaabi doonaa, waan soomi doonaa, masaajidka waan geli doonaa. La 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 la, arrintaasi dib ha u dhiganin, waayo ma garanaysid inaad gaadhi doonto iyo in kale. Fa innaka biyawmika, maantaa la hubaa inaad jaanis haysato, walaysat biqad, berri ma hubtid inaad noolaan doonto. Nacam, idan daqiiqadan hadda aad fadhida weeye waxaad hubto inaad nooshahay, wixii intaa ka dambeeya ma aad hubtid. Sidoo kale wuxuu dhihi jiray, ya bna Aadam, nahaaruka dayfuka. War maanta marti bay kuu tahay, maantadan aan arkayna ee sabtida ah marti bay kuu tahay. Haddii aad yayna kaa raranin, way dhammaanaysaa, soo maaha? Hadda waxaan maraynaa 6:45. Saacado kadib maqribkii baa la gaadhayaa. Isni maalin sabti ah waa noo dhammaatay, soo ma? Sabti waa dhammaatay. War maalinta ayayna kaa raranin ilaa iyadoo raalli ka ama ahane. Ka warran meeqa ayay maalintu ka raranaysaa ayada oo u cadhaysan? Ibnuqayim Aljawsiya wuxuu dhihi jiray, sanadku waa geed camal oo kale, biluhuna waa laamaha ka baxa. Maxay? Geedka laamaha ka baxa weeye. Ayaamuhuna ayaguna waxaa weeyaan waa furuucda, ayaamuhuna waa caleenta. Idan waa geed iyo laan iyo caleen. Ama wuxuu dhihi jiray, saacaduhuna waa caleenta ayuu dhihi jiray, waa caleenta ayuu dhihi jiray. Sidaa daraaddeed waa inaad ka faa'iidaysato oo Ilaahay daacadiisa aad oga faa'iday tabaaraka wa tacaala. Culummadu waxay dhahaan, idaacatu lwaqti ashaddu min almowt, waktigoo la dayacaa geeri way ka daranta. Ina idaacata alwaqti, waktiga haddaad dayacdo, yaqtacuka can illaah wadaar alaakhira, Ilaahay iyo aakharay kaa jaraysa. Waktiga haddaad dayacdo, aakhiradaadina dhunti, Ilaahayna waad kala go'aysaan tabaaraka wa tacaala. Laakiin waalmowtu yaqtacuka can iddunya, mawtku adduunyada iyo qaraabadii unbuu kaa goyn. Waktigoo dayacdana Ilaah iyo aakharay kaa goyn. Dhalinyaro, labadaa mid doorta: inaad qaraabo iyo adduunyo goysaan iyo inaan aakhare iyo alla goyna, kee daran? Idan waktiga qofka dayacaya, Ilaahay bay eed kala gelayaan, Ilaahay bay colloobayaan, Ilaahay bay kala go'ayaan, aakharana isma yaqaanaan. Meeshuu ku dambayn doono Allahu aclam. Laakiin qofka u dhinta wuxuu ka tegaya waa un adduunyada oo keli a weeye. Culummadu waxay dhahaan, alwaqtu min aldahab, war waktigu waa dahab, war waktigu waa qaali. Waxay kalay dhahaan, alwaqtu kasayf, War waktigu waa seef oo kale, haddaadan adigu goynin ayadaa qoorta ku goynaysa. Culummadu waxay dhahaan alwaqtu kanzun, war waktigu waa kayd, in dayactahu, haddaad dayacdana adigana waa ku dayacayaa. Culummadu waxay dhahaan alwaqtu huwa almaad alkhaam. Alkhaam waxaa la yidhahdaa wax alla wixii caydhiina ayaa la yidhahdaa. Dahabka caydhiinka ah khaam baa la yidhahdaa. Yacni wax alla wixii caydhiina oo haali ah ayaa khaam la yidhaahdaa. Axibaa'i fillaah, waxaan intaa usoo koobayo 11 daqiiqaan haystaa. 11-kaa daqiiqa lafteedaan ka faaidaysanayna, ayada lafteedaa wakti ah, naguma soo noqon doonto. Sheekh Mustafa Daay wuxuu lahaa microphone in la waayo lafteeda cadamada Ilaahay sooma aha. 11-ka daqiiqa hadda lafteeda waa inayna nagu dhaafin ciyaar, waa inayna nagu dhaafin, waa inaan lafteeda ka faaidaysanaa. Walidaalika baa culimmadu waxay dhihi jireen alwaqtu caduwun. Haye, ma dareentay? Waktigu waa cadow mujtahidun laa yaqtuluk, yacni waa cadow dadaalaya oo inuu ku dilo doonaya, waa cadow dadaalaya oo inuu ku dilo weliba doonaya. Laa yaqtuluhu ilaa kullu mujtahid, mana dili karo ilaa qof mujtahida mooyeen. Nin xoog badan weeye, ninkaa xoogga badanna waxaa ka adkaan kara nin xoog badan. Idan waktigu waa cadow xoog badan, kamana adkaan karo ilaa nin kaleoo cadow xoog badan ma ahane. Culammada waxay dhahaan alwaqtu kalmaa. War heedhaha, waktigu waa biyahan oo kale. Haddii aad cabto waad laqaysaa, haddii aad cabto biyihii waad laqaysaa, haddaad cabbi weydana asagaa ku cabbaya. Waa kalbaxri, waa bad aad gashay oo kale. Haddaad cabbi weydo ayagaa ku cabbay, badda lafteeda ayaa ku cabbaysa. Saa daraaddeed bay culummadu waxay dhahaan addunyaa saaca, war adduunyada oo dhan waa saaca, ijcalhaa taaca. Ya salaam, maxaa ka qiimo badan kelimada? Xifdi kelimada, faranjeerka ku dhajiso, leanna faranjeerkii caloosha is yaqaan, waa meelaad mar walba arkayso. Saa daraaddeed culimmadu waxay dhahaan addunyaa saaca, adduunyadoo dhan waa hal saac, fajcalhaa taaca, halkaa saac taaco alla ku dhammee tabaaraka wa tacaala. Idan soo naguma filla intaa waktigeenna aan ka faa'idaysano. Ikhtanim khamsan qabla khamsin, shan intayna kugu imaanin shan ka faa'iidayso. Waa ku nabiguna sal ly slam, gaar ahaan dhalinyarada, nabig wuxuu sal slam laa tazaalu qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'ala can arbac. Cumrigaagaa lagu weydiin, haye, dhalinyaronimadadaa lagu weydiin. Ku mashquuli naftaada dikriga Ilaahay. Laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illah, carabkaagu yuusan ka zuulin. Abtinimaya ku qaadaya. Laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaah, carabkaagu yuusan ka zuulin dikriga Ilahay inuu ka qoyan yahay. Hal xabo, kalimataani khafiifataani cala lisaan. Fiiri labadaa kelima, subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allahi alcadiim. Waa garzu ljanna, waa tallaalkii jannada weeyaan, waa tallaalkii jannada. Salaada, tasbiixda, tilaawada. Walaalayaal, laa tudayic waktaka athamiin, waktigaaga qaaligaa ha dayicin. Maxay? Bithartharati waalkurati. Jeebkayga way taas. Ha ku mashquul naftaada kubad, ha ku mashquul naftaada qiila waqaala iyo ciyaar. Naftaada ha ku mashquulinin, naftaada ha ku mashquulinin afkaar khaldan, calmaaniye iyo shaytaannimo iyo ha ku mashquulinine. Waxaad u baahan tahay caqiida saxiixa saliima saafiya inaad qalbigaaga ku mashquuliso. Allah tabaaraka wa tacaala waxaan u weydiinayaa dhalinyarada inuu ka dhigo dhalinyaro ka faa'iidaysata waktigooda. Waxaan ku khatimayaa ereyga aan idhi culammadu dhaheena soo guriyo ahaa: addunyaa saaca fajcalhaa taaca. Wassalaamu calaykum.